Waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban. Halkani waa Xogta Media oo mar walba aad ka daawataan wararka iyo warbixinada iyo macluumaadka degdega ee mar walba halkan aan idinkugu soo gudbino. Qodobada xasaasiga warbixinteena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Xuutiyiinta Yeman oo markii ugu horreysay weerar ku qaaday Israel iyo cabsi laga qabo inay qaarajiso islamarkaasina duqeymo ka fuliso gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale aqalka looga arrimiyo Somaliland oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Gobolka Awdal ayaa mar kale afka u saaran xaalad dagaal oo ka daran tii markii hore dhex martay beelaha Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo beesha Ciise ciidamadii ugu badnaa ay ku diyaarisay agagaarka buurta City. Qodobadeena ayaad ku daawan doontaan. Koonfur Galbeed oo sheegtay inay diyaarad aan ogolaasho ka haysanin aan ka degi karin guud ahaan garoomada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay soo ridi doonto iyadoo u isticmaaleyso gantaallo iyo sida oo kale lidka diyaaradaha, kadib markii diyaarad siday saraakiil ciidan oo ku socotay degmada Waajid lagu rasaaseeyey amaba dhibaato kasoo gaartay rasaastii ay ciidamada Koonfur Galbeed ee degmada Waajid ay ku fureen. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo bir, subscribe bogga, like saar muuqaalka, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adigoo kaleeta oo hagaag. Haddii aan ku bilowno, Xuutiyiinta Yeman ayaa markii ugu horreysay ayagoo isticmaalaya gantaalada kuwa codkooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ku qaaday weerar afargeesood ah Israel. Gaar ahaan waxay beegsadeen meelaha muhiimka ah, xarunta sirdoonka ee Mossad iyo sidoo kale xafiiska uu ka aramiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xarunta keedka gantaalada ee Iiraan, aan iraahde ee Israel. Haddaba waxaa si toosa ay u beegsadeen saldhigyo muhiim ah oo markaasi meel muhiima ku yaala, iyada oo ay gantaalada kuwa hypersonic-ga ah ee codkooda ka dheereeya ee ay sida qaaska u farsameeyaan Xuutiyiinta dalka Yeman ay si toosa ugu weerareen meelaha muhiimka istraatiijiga ee markaasi ay Israel ay leedahay. Xarunta Mossad oo ku taala meel ka baxsan magaalada Tel Aviv ayay si qaasa u weerareen, iyada oo gantaaladii ugu tirada badnaa ay ku weerarkaasi ay ku geysatay Xuutiyiinta Yeman, iyagoo markaasi toosa Hiil Walaal ugu magacdaray dagaalka ay ku qaadayso Israel, iyagoo markaas si toosa u beegsanaya meelo muhiim ah oo si toosa ay iyada oo markaasi si toosa u beegsanaya xarumaha muhiimka ah ee Israel. Donald Trump ayaa horey u sheegay maalinimadii xalay in aan idhaahda Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa xalayto sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa X, isagoo markaasi sheegayay in wadahadal toos ah uu ka dhexeeya, islamarkaasina la joojiyey duqeymihii ay si tooska ay ugu bartilmaameysanayeen guud ahaan Iiraan. Waqti xaadirkani waxaa imaaneysa xilli Xuutiyiinta Yeman ay dagaalo iyo sida oo kale gantaalada kuwa hypersonic-ga ah ee sida aadka ah ay u isticmaaleysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay Iiraan, isla sidaasi oo kaleeto ayagana meelo muhiim ah oo sida oo kale bartilmaameed rasmi ah ay ku beegsadeen gantaalada kuwa hypersonic-ga, ayaga oo dhibaatooyin iyo burburin guud ku sameeyey bartilmaameedyadii ay beegsadeen, ayaga oo raadaarada Israa'iil ee kahortaga gantaalada ay la daala dhacayso, islamarkaasina horey ay daciif uga dhigtay Iiraan. Ayaa waqti xaadirkan Xuutiyiinta waxaa la arkayay gantaaladii ay soo tuureen oo ka gudbaya raadaarada kuwa ka jawaabaya amaba celinaya ee islamarkaasina kuwa seeriga digniinta ayaa guud ahaanba xalayta waxaa ka daarnaa ilaa saaka aroornimadii ee magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa. Israel ayaa la daala dhacaysa iyadoo Mareykanka markani ku cadaadinaysa in dagaalkan si un loo raadiyo ama wadahadal laga galo, maadaama waqti xaadirkani haddii dagaalka uu sii socdo aan Israel wax danna ugu jiran, ayadoo markaasi noqon karto Israel meel lama degaana amaba dadka guud ahaanba ay ka qaxaan, ayagoo markaasi gabaad u noqotay dhulka hoostiisa, ayagoo markaasi Xuutiyiinta bartilmaameedyada ay bartilmaameedsadeen ilaa hadda fajac iyo layaab ku noqotay Mareykanka iyo sidoo oo kale ee Israel. Daawadayaal, wixii kusoo kordhana wararkan iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaa. Waa hagaag. Gobolka Awdal ayaa mar kale afka u saaran dagaal iyo sidoo oo kale colaad u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kadib markii fashil uu ku dhammaaday nabadeen laga dhex waday, islamarkaasina Somaliland oo ka hortegaysay in nabadeen ay dhex dhigto beesha Ciise iyo Gadabuursi hogaamiyaha sidoo oo kale ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Horaantii ayaa.
Madaxweynaha Somaliland Ismaaciil Cumar Geele erge ka socota waxay si toosa ay u martiqaadeen beelaha Ciise iyo Gadabuursi, ayagoo markaasi lagu martiqaaday magaalada Jabuuti, oo sida oo kale madaxweynaha uu gogol u fidiyey, ayagoo markaasi lagu dhexdhexaadinayo barnaamijka qabaa'ilada iyo sidoo kale dagaaladii deegaanadaasi ka aloosanaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka duulaya in dadkiisa ay madaxweynaha Geele uu dhexdhexaadin u sameeyo ayaa si toosa arrintaasi u farageliyey, isagoo markaasi odayaashii iyo sidoo kale dadkii ku howlanaa nabadeynta Jabuuti si toosa ugu soo afduubay amaba ugu yeeray gudaha magaalada, islamarkaasina u diiday haddii ay Jabuuti aadaanna ku sheegay inaysan kusoo laaban karin guud ahaanba Somaliland. Waqti xaadirkani ciidanka beesha Ciise ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lagu diyaarinayaa agagaarka Buurta City, iyadoo markaasi duulaan laba geesood ay ku qaadi doonaan meelaha waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Gadabuursi. Waqti xaadirkani markasta ayay xabadda ka bilaaban kartaa, iyadoo horaantii ee sanadkan dhexdiisa la afduubtay ilaa afar nabadoon oo beesha Gadabuursiya, iyadoo nabadoonadii ugu dambeeyey laga afduubtay gudaha magaalada Seylac, ilaa haddana ay haystaan ciidanka iyo sidoo oo kale jabhadda madaniga ee beesha Ciise. Weli faahfaahin rasmi ah lagama bixinin, iyadoo si toosa loo arkayay in ay ku dhawaaqayaan amaba ay leeyihiin ciidanka beesha Gadabuursi weli ayaga oo ka amar qaadanaya amaba ay si toosa xogtooda ula wadaagaya hogaamiye ku-xigeenka ee Somaliland ee ku matala hogaanka maamulka Somaliland amaba qaabbeeleysiga amaba wax lagu qeybsado ee Somaliland. Marxaladan ayaa u gub ku ah, iyadoo markaasi si toos ah markasta loo filan karo, iyadoo xabado toos ah ama talanteeli ah ay ka bilaaban karto. Ciidanka beesha madaniga ee beesha Ciise ayaa ku qalabaysan qoryaha dorondooriga u dhaco. Horey ayay u isticmaaleen qoryo aan weli aan la arag, iyadoo aan ku qalabaysanayn ciidanka beesha Gadabuursi hub sidaa u fara badan, iyadoo hubka hadda waqti xaadirkan ay ku dagaalamayaan laga bixiyey keedka hubka Somaliland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horaantii ee labadii bilood ee lasoo dhaafay mar uu booqasho ku tagay magaalada Boorama ay warar lagu faafiyey baraha bulshada ay sheegayaan in hubkii ugu tirada badnaa ee laga bixiyey aagaasi uu ku qalabeeyey beeshiisa, iyadoo markaasi uu u tuubaraacayo amaba uu dhahayo ee iska celiya dadkan dhulkiina kusoo duulay. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa warka Xogta Media. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, subscribe boggan, like sar muuqaalka. Haddii aan eegno qodobada kale, Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa war cad ka soo saaray, iyadoo dhowaan shalayto amaba gelinkii dambe ee shalayto markii saacaddu ay ku beeqneed 11-kii ee galabnimo diyaarad lagu rasaaseeyey gudaha magaalada ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin xubno taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa si toosa diyaaradaasi ayaa si toosa aan idhaahdee dhibaato burbur ah kasoo gaartay, iyadoo oo habado lagu furay diyaaradaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed afhayeen u hadlay ayaa si toosa u sheegay in aan diyaarad aan kasoo degi karin, islamarkaasina diyaarad aan ogolaasho ka haysanin maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan Koonfur Galbeed, haddii ay yimaadana ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, maadaama maamulka Koonfur Galbeed oo horey u sheegay in diyaarad rasmi ah oo kasoo degi karta ama amar u haysata in guud ahaanba maamul goboleedka Koonfur Galbeed aysan jiri karin, islamarkaasina si toosa loo hakiyey duulamaadyadii rayidka iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka ay ku tagi jirtay, islamarkaasina keliya la ogolaaday kuwa humanitarianka amaba gargaarka degdeg ah iyo sidoo kale diyaaradaha ay isticmaasho AMISOM amaba ATMIS oo waqti xaadirkani magacii ugu dambeeyey ee loo bixiyey ay ahaayeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi saad iyo sidoo kale diyaaradahooda gaarka ah u isticmaali jiray, iyadoo guud ahaanba diyaaradaha ciidanka ee tegi jiray qaybta 60aad si toosa loo hakiyey. Waqti xaadirkani maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku hanjabay amaba si toosa u sheegay diyaaradii soo gasha amaba timaada Koonfur Galbeed iyadoon amar ka haysanin hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, islamarkaasina waxaan dhulka soo dhigi doonaa gebi ahaanba diyaaradda. Waxaa hadalkaas si toosa u yiri amaba si toosa ugu dhawaaqay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina shalayto galabnimadii 11-kii galabnimona diyaarad toos ugu duqeeyey amaba diyaarado madaafi kula beegsaday degmada Waajid.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysa Xogta Media halkaasi ayaan kusoo feeraya. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, subscribe boggan, like sar muuqaalka, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeta. Waa hagaag.